KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhaca. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 205aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 160 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 1505-tii sahamiyaal u dhashay dalka Bortuqiiska ayaa lagu dilay jasiiradda Kilwa ee Hindiya ku taala. Maanta oo kalena sanadii 1948-dii Sofiyeetka ayaa qabsaday inta badan caasimada dalka Jarmalka ee Baarliin. Maanta oo kalena sanadii 1969-kii cirbixiyaanadii la socday dayax gacmeedkii ku duldegay sanadkaas dayaxa ayaa dhulka dib ugu soo laabtay. Maanta oo kalena sanadii 1974-tii maxkamad sare oo Mareykanka ku taala ayaa dalbatay in loo gacangeliyo cajalad ay ku duubnayd fadeexadii sanadkaas kusoo baxday madaxweynihii xilligaas ee Mareykanka Richard Nixon ee loo baxshay Watergate. Maanta oo kalena sanadii 2018-kii ciyaaryahanka caanka ah ee Mesut Özil la yiraahdo ayaa ku dhawaaqay inuu isaga baxay xulka qaranka dalka Jarmalka oo uu ka tirsanaa. Sababtu waxa uu ku sheegay kadib markii uu culeys kala kulmay xiriirka kubadda cagta Jarmalka. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta.